Golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ayaa ansixiyey xeroosaadka golaha wasiiradaasi ay ku shaqayn doonaan. Soo warbixinta warkan Cadaada inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Wasiirada Galmudug ayaa maanta waxay ansixiyeen xeeroosaadka ay ku shaqeynayaan wasaaradaha maamulka Galmudug. Sharcigan ayaa laga doodayay 3dii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey wasiirada maamulka Galmudug. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masegowa ayaa markii uu kulanka soo idlaaday waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Inta badan golaha wasiirada ayaa meesha joogay, waxaana uga hadlaynay ajendaheeno ah laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan warbixin ka dhageysanaynay oo maanta marti noogu ahaa meesha guddoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Galmudug, oo aan ka dhagaysanay warbixin la xiriirta qaabka ay u shaqaynayaan guddigaasi iyo hanaanka loo marayo shaqaalaha loo shaqaaleynayo dowlad goboleedka Galmudug wasaaradihiisa kala duwan ama laamihiisa kala gedisan. Halkaas ayaan warbixin dheer uga dhagaysanay. Kadibna waxaan soo gebagabeynay xeeroosaadka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo muddo 3 maalmood oo doodiisu ay socotay ayaan maanta soo gebagabeynay doodiisa, islamarkaasna golaha wasiiradu ay ansixiyeen, taasoo lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah. Waxaa jira shaqaaleyn ayaa jiraysa. Sidaad ogtihiin, hay-adda shaqaalaha rayidka marka ay meesha soo gasho waa shaqaalaysiin diiwaan gashan. Horeba waa loo shaqaynayay, laakiin waxay ahayd mid ku eg wasaaradaha, taasoo ay keentay in aanay wax xuquuqoo helayaan oo badan aanay jirin, dhaqaale aanu jirin. Laakiin maadaama hay-ada caalamiya sida Bangiga Adduunka oo kale ay naga kaalmeynayaan shaqaalasiinta, mushaarsiinta shaqaalaha, waxaa lagama maarmaana in loo maro qaab nidaamsan oo imtixaanaad lagu kala baxayo, la xayeysiiyo goobaha dadka loo qaadanayo bannaan, tartamayaasha soo weydiista markaasna imtixaan laga qaado, shortlisting loo sameeyo markay soo dalbadaan, kadibna imtixaan laga qaado, saas lagu qaato systemka lacag bixinta hay-adaha adduunkana ay ka qayb galaan iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Axmed Cabdisalaan, Somali Cable, Cadaado.